Assalaamu calaykum. Caawa barnaamijyadii sidii hore idinkugu soo gudbin jiray si ka duwan ayaa idinkugu soo gudbinayaa cilad farsamo oo haysata darteed. Sidaa la socotaan, ururka Xamaas maanta waxay soo bandhigeen iyagoo taangiyo badan ku gubaya magaalada Qaza gudaheeda. Taangiyadaas oo markaasi xitaa weliba ay soo bandhigayaan iyaga oo la jiidayo ciidamadii gumaystaha Israa'iil ay jiidayaan. Qaar ka mid a ciidamada Israa'iil oo meel taangi ah ku gambanaya gadaashiis ay hal mar hal saban ay la dhigayaan. Marka muuqaalo cajiib ayay soo bandhigeen, laakiin habkii hore aan idinkugu soo gudbin jiray hab ka duwan ayaan caawa idinkugu soo gudbinayaa. Bal muuqaalka aan isla daawano. Waa kuwaana, fiirso marka nagta la iska garaacaya, soo ma jeedaan? Si fiican aad u aragtaan u malaynayaa. Taangigaasaa lala helayaa, nagta lagu garaacaya, soo ma jeedaan? Taangigaas haddana la helayaa, meel dheer uu ka taagan yahay, waa soo dhaweysan kartaan. Dhag, waa garaacayaan. Marka waxa ay soo bandhigeen, muuqaalada ay soo bandhigeen maanta waxay ahayd wax cajiib ah. Ninkaas meesha taagan hal mar ayuu gemayaa, taangigaas haddana ku dhufanaya hal xabo. Marka muuqaaladay maanta ay soo bandhigeen waxay muujinaysaa, muuqaalkan ujeedaana waa nin askari ah oo guri ku dhakanaya. Waan idin soo dhaweynaya ama idinkaa soo dhaweysan kara. Marka muuqaalka mujeediin, askarigaas keligiisa hal saban la dhigayaan, askarigaas keligiisa hal saban ayay la dhigayaan nimankii. Marka hadda haddana waxay ku tusayaan muuqaalo kaloo cajiib ah. Niman askartii ciidamada gumaystaha Israa'iil ah ilaa ay 20 gaari ilaa iyo 10 gaari fiir meel ku dhakan, hal mar ayaa saban lala helaya. Ninkaas ayaa meel ugu dhadhakanaya, waa idiin soo dhaweynaya, waa kuwaasaa. Hal mar ayuu la helaya hal gantaal, nagta waa kaas. Soo ma jeedaan? Iyagii oo dhan ayuu hal mar la helay. Marka waxa cajiibka ah ee hadda soo baxay, waxaana aad u jeedaan waa kaarayaalkoodii oo dhan, kaarayaalkoodii oo dhan oo la jiidayo. Soo ma jeedaan? Wixii duqeymihii loogu dhuftay oo gantaaladii lagu dhuftay, Elyaasiin madficii lagu dhuftay, waa kuwaasa. Weliba Xamaas waxay adeegsanayaan muuqaaladii ciidamada Israa'iil dhexdooda ay iska duubeen, muuqaaladii iyaga dhexdooda iska duubeen. Kan waa mid ka mid ah ciidamada Israa'iil oo dhaawac culus gaaray oo qaarkoodna la leeyahay waa meyt. Marka muuqaalka kor ayaan ka tusaya. Marka muuqaaladan waxay muujinaysaa ururka Xamaas inay meel walba ka dagaalamayaan, luuq walba, sakad walba ay ku jiraan. Waa kaafiiri, guryihii korkooda, xaafadaha korkooda, meel walba ayay ka dagaalamayaan. Nimankii gumaystaha Israa'iil nafta ayaa Ilaahay u keenay, nafta meel walba ay galaan waa la garaacayaa. Marka dadka aadka u taxliiliya waxay leeyihiin godkii ay soo bandhigeen oo ay lahaayeen Xamaas ayaa lahayd, oo Xamaas markii dambe ay soo sheegatay, ay ku ogaan waayeen muddadaas aad ku dheer oo ay heli waayeen, waxay noqotay fashil kale. Sirdoonkoodii oo fashilmay, ciidankoodiiyo nafta loo keenay. Waad arkaysaan, intaas oo taangi ayaa la jiidayaa, intaas oo taangi ayaa magaalada dhexdeeda lagu jiidayaa. Marka xogtii iyo awooddii iyo wixii ay sheegan jireen ciidamada Israa'iil halkaas ayay kusoo gabagabooday. Bal fiiri kaarayaalkan, kaarayaalkan fiiri oo isjiidaya oo qaraxyo loo dhigay oo markaasi lagu dhuftay gantaalo. Waa kuwii ay Xamaas ay ka burburiyeen muuqaaladaas aad u jeedaan. Marka waxay muujinaysaa nimankan in dhuunta loo galay, laakiin way is adkeynayaan. Waad u jeedaan kaariyaalkoodii oo la jiidayo, magaalada laga sii jiidayo. Marka nimanku ceebay tacaal ayaa haysata, madaxdoodu waa is adkeynayaan. Hadda wadahadal ayay doonayaan in loola furo oo waxay doonayaan, sidaad maanta ogeedeenba, madaxdooda sirdoonka waxay shir ku lahaayeen Warsaw ee wadankaasi Poland. Sidaasi oo kale waxay hadda u degdegayaan in xabajoojin degdega ah lagu dhawaaqo. Iyaga ayaa maanta baahi saa'ida u qabo. Shacabkan ku nool magaalada Gaza, waqooyiga iyo koonfurtaba, iyagu muddo 17 sano ku dhow ayay xabsi ku jireen oo markaasi biyihii loo diiday, shidaalkii loo diiday, isgaarsiinta loo diiday. Awalba iyaga tikidkoodii qiyaamaha waa u go'sanaa, laakiin cidda maanta baahida qabto ciddan weye, reer Wajanga. Wajanga ayaa baahi qaba, laakiin habkii ay u sheegan lahaayeen Ayaa kibir iyo isla weyni ku jira. Muuqaaladan marka lasoo bandhigay waxay kuu muujinayaan in ururka Xamaas awoodoodii hadda ay weli sii laba jibaarantay, awoodoodii hadda ay sii laba jibaarantay. Duqeymihan loo geysanayo, tanaladan laga burburinayo, goodintan loo goodinayo, waxay sii muujinaysaa in awoodoodii weli ay sii laba jibaarantay. Taas waxaa ku muujinaysa muuqaaladan ay soo bandhigeen. Fiiri muuqaaladan, fiiri ninkaas askariga keligiis hal sabana lagu khasaarinaya hobrisk. Askarigaas keliya ayaa hal saban hobrisk la leeyahay, soo ma jeedaan? Marka nimankan waa ka go-an tahay. Fiiri intaanu askar meel ku dhakan, fiiri kuwaas meesha ku dhakan, kaligooda Ilyaaseen kaligooda loo dhiibaya hal xabo, halkaas nina meel ugu dhadhakanaya, nagtu ku garaacaya. Fiirso hal mar, fiirso, waa kaa, waa ku ganye. Marka xaaladdu waa ku xun tahay nimankan. Ilaa hadda xaggaas ilaa iyo toddoba sideed ka mid ah ayaa halkaasi lagu dilay, muuqaalka ayaa muujinaya. Marka taangiyadoodii, dadkoodii meeshaas ayaa lagu burburiyey. Awooddii iyo wixii ay sheeganayeen waxba kama jirto. Xamaas muuqaalkii maanta ay soo daysay ay ku yidhaahdeen: "Waad soo daahdeen, godkan hal howlgalaan ugu talagalnay, waana ku fulinay, waana iskaga tagnay oo waan duugnay. Idinka hadda waxaad leedihiin godkii ayaan helnay, laakiin godkan waa run innagaa iskale, laakiin howlgalkeenii ahaa 7da Oktoobar bis ayaan ku fulinayn, mar kale kama soo muuqan, mar kalena ma adeegsan." Marka sirdoonkoodii ayaa lagu dhegan yahay, gaar ahaan Shin Bet, oo waxaa la leeyahay godkan saan u weyn intii markaas la sameynayay, waqtigii la sameynayay, howlgalka uu socday, maxaad qabanayseen? Iyagii ayaa hadda marka qoorta isku galay, meel walba ayay ka fashilmeen. Shacabkii ayaa ku dhegan, madaxdoodii ayaa isku dhegan, ciidankoodii ayaa ku dhiig baxay meesha. Marka kuwan meel u roon ma yaqaanin. Haddii meel u roon ay garan lahaayeen, mar hore ayay xabajoojinta markaasi ka dhabayn lahaayeen. Laakiin waxaan filaynaa in bilaha soo socda iyagoo markaasi yaaban, injirta xoxoqaysa, inay isaga bixi doonaan magaalada Gaza, insha Allah. Wixii kale soo kordhana, insha Allah, barnaamijyadii sidii hore ayaan kugu soo gudbin doonaa. Maadaama hadda cilad ay haysatona, waan dib ayaan u hagaajin doonaa. Walaalkiin Xasan Cusmaan, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Warar xaqiiqa ah, Bariga Dhexe, Bariga Fog, falanqaynta dhacdooyinka, maalinle xog waran. Idaacadda Buuluxubay ka dhigo wehelkaaga.